Ka mid ahaa dadka noloshooda iyo qisadooda kusoo bandhigay. Dee wax kalena ma ahayn, dee ma haysan meel aan calashaan ku fikiro ama qof aan wax u sheegto. Dee meesha keliya waxay la muuqato waxay ahayd meeshaan ku nafisi karaayo ama wax ku sheegan karaayo.
Waay, markii aad kusoo bandhigtay qisadaada jacayl ee burburtay ee social mediahii ama barihii bulshada, saameyn nooceeba kaaga soo laabatay?
Kamara soo hor fadhiisto ama aan ka sheegto dareemahayga iyo wixii qalbigayga ka guuxayay, because of dee bini aadan baynu naanay. Dee qof walba qof buu wax u sheegtaa u haystaa ama qof buu jecelay inuu dee ku sir sheegto.
Waay, markii aad soo bandhigtay, marka laga imaado wixii kaaga soo laabtay, adiga maxaa iska kaa bedelay gudahaaga? Waay, markaad soo bandhigtay waxaad sheegtay inaad culays badan dareemayso oo dhibaato badan aad martay, xanuun la soo daristay. Marka culayskii aad dareemayso oo kale maxaa makaa degay? Maxaa dareentay?
Barnaamijka dooda waan daawanaya gediga maanta ilaa hadda. Horta dee waxaan leeyahay dee tiimka waxaan ku jiraa calashaan leeyahaa way saxan tahay. Waxaan ku leeyahayna sabab kale maaha, dee aniga waan ku jiraa social media, waan isticmaalaa. Dee waxaan ka mid ahaa dadka noloshooda iyo qisadooda kusoo bandhigay. Dee wax kalena ma ahayn, dee ma haysan meel aan calashaan ku fikiro ama qof aan wax u sheegto. Dee meesha keliya waxay la muuqato waxay ahayd meeshaan ku nafisi karaayo ama wax ku sheegan karaayo, because of maanta haddaan qof ku yidhaahdo aan u tago, dee gabadh baan jecelahay, gabadhiina way igaga baxday jacaylka oo wiil kale iga raacda ama dee ama qof kale, de qofkii wuu ila yaabay, wuxuu iga odhanaya, "War waxaan hayla imaan," because of wax macquul maaha. Dadkii waxay igu arkaya inaan macnaha dee iska hadlayo ama dee aan iska xaraabaysanayo. Daas waxa igu kaliftay marka inaan kamara soo hor fadhiisto ama aan ka sheegto dareemahayga iyo wixii qalbigayga ka guuxayay, because of dee bini aadan baynu naanay. Dee qof walba qof buu wax u sheegtaa u haystaa ama qof buu jecelay inuu dee ku sir sheegto.
Waay, markii aad kusoo bandhigtay qisadaada jacayl ee burburtay ee social mediahii ama barihii bulshada, saameyn nooceeba kaaga soo laabatay?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Dee inta ugu faraha badan dadna waxay jiraan, dadna waxaa jira boos wax kaa sheegaya wax qaldan, dadna dad inku aaminaysa ayaa jirta. Horta magac bay igu dhijiyeenba oo ah Mr Tide, Mr Tide, Mr Tide, yes. Ha, marka mid kale maaha, waayo dee markaad wax sheegato Soomaalida qaar waxaa jira oo dee comment ku dhiigliyaal ah oo ku dabagalayo. Marka aniga dee waxay ila ahayd keliya wax ila saxan oo qisadayda aan kusoo bandhigtay, taas real no ay ahayd.
Waay, markii aad soo bandhigtay, marka laga imaado wixii kaaga soo laabtay, adiga maxaa iska kaa bedelay gudahaaga? Waay, markaad soo bandhigtay waxaad sheegtay inaad culays badan dareemayso oo dhibaato badan aad martay, xanuun la soo daristay. Marka culayskii aad dareemayso oo kale maxaa makaa degay? Maxaa dareentay?
Wallaahi bilaa horta dee waan imika waxaan odhan karaa dee waa nafisay, relax baanahay. Waa meel waxaan dareemay aan wax ku sheegan karaayo oo dee aan soo hor fadhiisan karaayo. Dee iminkana waxaan ahay dee qof wax ka degay oo wax experience-na haysta.